Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan Channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyihii waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsan. Waayahay, waxaan horay usoo baranay Argand diagram. Hadda waxaa inoo saaran shaashadda modulus and argument of complex number. Weli waxaan ku guda jirnaa chapterkii labaad ee complex numberka ahaa. So modulus ama modulus and argument complex number. Marka hore modulus maxaa waaye? The modulus of complex numberku waxa waaye waa distance of complex numberka from the origin of the Argand plane. Waa distancega origin of the Argand plane-ka uu kasoo baxay from the origin. Markii sawirka aan sameyno ayaa si badan in badan aan ku fahmi doonaa, insha Allah. Iyo waxaa kaloo jirta argument of complex number. Argumentina maxaa lahaa? Complex numberna maxaa lahaa? Sharxitaanka guud intaan galin ka hor, marka hore diagramkii aan soo barno loo yaqaano Argand diagram, bal marka hore oo aan sawirno oo aan ka dhex helno moduluska halka la dhaho iyo weliba argumentiga halka loo yidhaahdo. Waayahay, waxaa argumentiga ama Argand diagram kusoo baranay dhidib x axis loo dhaho, balse markii la joogo complex numberkana aan u baxsanay real x axis ama realka loo yaqaan, qaybtaana ay noqonayso imaginary ay noqonayso, weliba qaybta positive ah. Okay, misle meeshan waa qayb x ah oo x ka maxay u tahay inta waa real number, halkana waa y, y-na maxay u tahay inta yani imaginary numberka. X iyo y barta ay ku kulmi karaan waa bartee? Waa bartaan y, bartaan ayay ku kulmi karaan. So marka laga tago from the origin to barta ay ku kulmeen oo ah complex numberkaas ee samaysmay, ilen qaybta markay samaysmo oo x y da waa real iyo imaginary isku kulmay oo noqonaysa marka complex numberka. From the originkaas up to complex numberkaas fogaantaas, distanceigaas ah, waxaa loo yaqaanaa r moduluska of complex number loo yaqaanaa. Haddaba modulus of complex number maxaa waaye? Waa distanceiga of complex numberka from ka imaanaysa marka origin of the Argand plane, planeka hadda aan sawirnay salaxaahi originkiisa ilaa iyo wax loo yaqaano complex numberka, distancigaasi waxaa loo yaqaanaa marka wax loo yaqaano modulus of complex numberka. R ayaan u qaadanaynaa. Haddaba moduluska waxaan u qaadanaynaa sumad ahaan R. Gobolka qaar waxaa loo qaataa absolute value of complex number, absolute value of complex number, absolute value of complex number, of complex number ayaa loo qaataa. Okay, oo maxaan sameynay? Planeka oo Argandiga ayaan sawirnay. Oo planeka Argandiga muxuu ka koobnaa? Real axis oo qaybta x axiska noo taagnaa, imaginary axis oo qaybta y axiska inoo taagnaa. Labadaa waxaan dhahnay pointiga ee ku kulmeen oo ahaa real axiska iyo y axiska oo ahaa imaginaryga waxaa loo yaqaanaa dhahnay complex numberkii. Complex numberka halkaa ku kulmay iyo from the originka distance u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa dhahnay modulus ayaa loo yaqaana. Waxaa filaya inaa fahanteen modulus ama inaan dhahno absolute value of complex number inaan dhahno. Markaa fiiriso real axiska iyo distancega of complex numberka waxay sameeyeen ama factorka complex numberka waxay sameeyeen xagal. Xagashaas waxaa loo yaqaanaa theta. Xagashaas thetada loo yaqaana waxaa lagu magac daray argument of complex number ayaa loo yaqaana. Argument of complex number ayaa loo yaqaana. Haddaba argument complex number maxaa waaye? Waa angleka complex numberka ee la sameynayso with positive real axiska ee la sameynayso. Waa complex numberka angleka ee la sameynayso with a positive real axiska ee la sameynayso ayaa waxaa loo yaqaanaa marka complex ama argument of complex number ayaa loo yaqaanaa. Maxaan dhahnay? Xagasha oo ay complex numberkani complex numberka ee la sameynayso real axiska waxaa loo yaqaanaa theta, oo aan ugu magac darna maanta argument of complex number. Just hadda waxaynu kala fahanay maxaa la dhahaa modulus, maxaa la dhahaa argumentiga of complex number. Moduluska maxaan dhahnay? Waa fogaanta u dhexeysa originka complex numberka Argand diagramka aan ku sameynay from the origin marka aan fiirino. Oo guud ahaan maxaa sameynay? Marka hore Argand planekii aan sawirnay oo real axiska imaginary axiska ka koobnaa. Sidaa aweed barta realka imaginaryga barta ay ku kulmeen waxaa loo yaqaanaa complex number. Haddaba complex numberka fogaanta u jirta originkana distancigaas waxaa loo yaqaanaa modulus.
Complex numberka xagasha ee positive axiska realka ah ee la sameynayso waxaa loo yaqaana Argand diagram ayaa loo yaqaana. Hadda waxaan baranay maxaa la dhahaa, waxa loo yaqaano argument, maxaa la dhahaa modulus. Waxaan rabnaa marka inaan intaanan tusaalaha galin inaan barano haddana ilen complexkan keliya ma dhacayo waaxdan hadda ah. Waxaan dhahnay afar waaxoodaa jirta oo quadrant one, two, three, four ah. Complex numberkayga oo la i siiye markaa wuxuu dhici karaa waaxda koowaad, wuxuu dhici karaa waaxda labaad, wuxuu dhici karaa waaxda saddexaad, wuxuu dhici karaa waaxda afraad. Haddii aan kusii darno, wuxuu dhici karaa oo keliya ama uu lahaan karaa inuu markaa uu ku sameysmo positive imaginary axis inuu ku sameysmo, ama inuu ku sameysmo negative imaginary axis inuu ku sameysmo, ama inuu ku sameysmo positive real axis ama negative real axis inuu ku sameysmo. Afartan wuu ku samaysmi karaa. Oo maxaan dhahnay? Afarta waaxooduu ku samaysmi karaa complex numberkayga, ama kuwii hadda aan sheegno oo ahaa inuu ku samaysmo positive imaginary axis ama negative imaginary axis ama real imaginary axis ama real positive axiska inuu ku samaysmo ama negative axiska inuu ku samaysmo. Okay, markuu ama waaxdan ku samaysmo ama waaxdan ku samaysmo ama waaxdan ku samaysmo, argumentiga ama argumentiga waa isbedela, oo argumentiga waaxda koowaad qaab uu ku leeyahay, waaxda labaadna qaab kale uu ku leeyahay, waaxda saddexaadna qaab ayuu ku leeyahay. Sida awgeed marka si argumentiga mid walba waaxda uu taagan yahay ama barta uu ku samaysmay loogu helo, waa inaan fahnaa marka hore waaxida argumentiga sida uu ku noqonayo iyo waxa aan siin doono anagoo markaasi tusaalooyinka aan ku dabaqi doono. La socod wacan. Haddaba kan qaacidadiisa aan sameyno marka. Okay, waxaan dhahnay masalan tusaale ahaan halkan waa y y, halkan waa x y, halkan waa y, halkan waa x y. Qaybtan waa sidii shakaalkii saddex xagalkeenu kusoo dhaqmaynay, anagoo markaa u fiirinayna markaa y oo ah vertical componentiga, xna oo ah horizontal componentiga, halkaana oo aan u bixino markaa r aan u bixino. Waxaan raadin doonaa qaacidada r anagoo markaan ku dabaqeyna Pythagoras theorem, aragtida Pythagoras oo ahaa jibaarka shakaalkani waxay la mid tahay marka labadaa oo mid walba jibaar isku darkoodii, oo ah in jibaarka shakaalka oo maanta inoo taagan modulus of complex numberka squarekiisa wuxuu la mid yahay salka oo ah inoo taagan horizontalka oo squarean oo lagu daray y oo squarean. Intaa ayay la mid tahay. Waa qaybtii aan dhihi jirnay c squarean waxay la mid tahay a squarean plus b squarean. Qaacidooyin qaar waa isbedelayaan mooye, sidooda ayay kugu imaadaan ama ay kugu soo rogaal celinayaan. Marka su-aal walba ama qaacido walba oo aad soo baratay inaad dib fiirin, xifdin aad ku samayso isku day. Marka Pythagoras markaa fiiriso, waxaa kusoo baratay ilaa iyo sideedaad, yes, sideedaad ay kaaga soo bilaabatay chapterada ugu dambeeyeen kaama hareyso. Marka ilaa form four maantana weji kale lasoo baxday loo yaqaano complex, sidaasaan ku raadinaysaa. Okay, anagoo markaa ugu faa'iidaysanayn Pythagoras theorem, r squarean waxay la mid tahay x squarean plus y squarean. Si aan r kaleed u helno marka waxaan u baahannahay mid waliba dhinac walba inaan square gelin ama square root aan gelin. Square rootka squareka waa isla baxeen, oo halkaa waxaa inoogu har marka r. R waxay la mid tahay marka square root of x squarean plus y squarean ayay la mid tahay. X squarean plus y squarean ayay la mid tahay. Taa waan u qori karna marka absolute value of complex number waxay la mid tahay radical x squarean plus y squarean ayay la mid tahay. Moduluska qaacidadaas ayaan ku heli doonaa. Hadda waxaan raadin doonaa argumentiga. Maxaan ku heli doonaa qaacidooyinkii, maadaama argumentiga markii la raadinayo aan u fiirin doono waaxyadeedii? Argumentiga aynu soo baranay aan waxaan rabnaa waaxyadoodii kala duwan inaan qaabka cabirkooda aan ku ogaano. Okay, haddii complex numberkeyga uu dhaco x plus yi, x plus yi, it means complex numberkeyga haddii aan ku sawiro qaab Argandiga planeka, qaybtan oo real axis ah, qaybtan oo imaginary axis ah. Okay, qaybtan y noogu soo qaad, intana x noogu soo qaad, halkaana minus x, halkaana minus y.
Okay, markaa fiiriso hadda waa x oo plus ah iyo y oo plus ah. Waxay noqonaysaa x plus waa kan, y oo plusna halkaa weeyaan. Sidaa awgeed waxay dhacday waaxda koowaad ayay dhacday wax loo yaqaano Argand diagram, Argand argumentigay. Midka kale waa isxasuusin mudan argumentigana hadda aan ka hadlayno. Argumentiga ayaanu usoo gaabana marka arg of z. Marka fiirino wuxuu leeyahay limit oo halkaa markaan kaga hadlayno oo loo yaqaano principal value of argument, principal value of argument oo ah minus pi less than ama x less than or equal pi, in x ay ka weyn tahay minus pi ama x haddii aan dhahno, si kale aan dhahno thetana waa dhihi karnaa, oo maadaama haddaan thetadan ka hadlayno, theta waxay ka weyn tahay minus pi waxayna ka yar tahay ama ay leeg tahay pi. Yacni meeshaas xeendaabkaas kama dhex baxeyno markaan raadina argument, xeendaabkaas kama dhex baxeyno intaa ah. Waxaa kaloo xusid mudan in argumentiga ama wax loo yaqaan angle of complex numberka inaan ku cabiri doono halbeeg ah radian. Radian ayaan ku cabiri doonaa oo markaan raadinayno durba waxaan scientifica saaran doonaa radian ayaan saaran doonaa haddii degree uu ku saaran yahay. Okay, hay waaya, waaxdii koowaad ayuu dhacay. Waaxdii koowaad markuu dhacay oo maxaan ku ogaanay? Waaxdii koowaad waxaan ku ogaanay x tia plus ah, y dia plus ah. X ki ayaa plus ah ileen hore waxaan usoo baranay markaan soo baranayno waaxyadani calaamadaha ah all student take chemistry, all oo dhammaantooda plus ah ama student oo sin oo plus ah, labada kale oo cos iyo tan ay minus noqonayso. Take tan ayaa plus ah, labada kale minus ah. Chemistry c oo ah oo cos ah plus ah, labada kale minus ah. Waa waaxyadii kala duwaneed. Okay, markay sidaa tahay haddaba waxaan dhahnay mar walba marka aan argumentiga aan cabirayno waxaan kasoo cabiraynaa positive x axiska, real axiska aan dhahna, xitaa real axiska oo positiveka ayaan kasoo cabiraynaa iyo planeka oo complex numberka uu leeyahay. Complex numberka iyo real axiska xagasha ay sameeyeen oo theta loo yaqaana ayaa argument loo yaqaana. Durba meeshaas waxaa kaloo jirta xagal kale oo fiiqan ay sameeyaan real, wax loo yaqaana real planeka iyo salaxa oo complexka ah oo loo yaqaano alpha, oo xagal fiiqan ah alpha loo yaqaano ayay sameysaa. Waxaan dhahnay positive markaan mar walbo aan argumentigan cabireyno waxaan kasoo wadeynaa waxa loo yaqaano real positive axiska ayaan kasoo wadi doonaa. Laba qaab waa sameyn karnaa marka: inaan sameyno counter clockwise, sida saacadda lidkeeda ah, counter clockwise, sida saacadda lidkeeda ah inaan u wadno, ama clockwise-ka, sida saacadda ay u socoto, sida saacadda ay u socoto inaan u sameyno. Haddii counter clockwise-ka marba la ogol yahay ama wax loo yaqaan xeendaabkana na xadidayo oo ah inay minus pi ay ka weyn tahay, pina ay la facdahay ama ay ka yar tahay. Xeendaabkaas ku xadida ama kugu qasbayo inaa counter iyo clockwise ama counter clockwise aa isticmaasho. Hadda waxaan isticmaalnay anaga counter clockwise, sida saacadda ay u socota ayaan u isticmaalnay maadaama xeendaabkaas aan ka bixin. Sida aweed anglekaas oo ah argument wuxuu la mid noqonaa alpha. Alpha iyo iyada waa isku qiimay noqonayaan. Haddaba alpha maxaa lagu helaa marka? Alpha waxaa lagu helaa oo ah wax loo yaqaano xagasha, waxaa lagu helaa tan inverse y over x. Si kale aan u dhahno qaybta imaginaryga ah oo loo qeybiyey x oo qaybta realka ah way ayaan ku heli doonaa markii aan fiirino qaacidadii. Way waxaan dhahnay waaxda koowaad ayuu dhacay. Kan waa angleka. Mar walba xasuusnow angleka argumentiga ah waxaan kasoo xisaabin doonaa positive real axiska, anagoo markaa dulkeeni doonaa complex planeka. Okay, waxaa jiraan dhahnay axiskan oo ah real axiska waxaa jira xagal markaas ee planeka ay la sameynayso, complex planeka la sameynayso, xagal fiiqan loo yaqaano oo alphaan u qaadanay. Waaxda koowaad alpha iyo theta waa isku wada mid. Sida awgeed alpha maadaama aan ku helayn tan inverse y over x, haddii waaxda koowaad ay tahay tan theta si toos hadaa u raadinayno qaacidadan u mari karnaa. Way haddana waxay dhici kartaa mathalan tusaale ahaan x iyo minus naga ah laakiin imaginaryga oo plus ah. Argentiga haddii aan ku sawirno, argentiga qaybtaa real ayuu noo tahay, qaybtan imaginary ayay noo tahay. Qaybtaa waa real axiska oo weliba oo negative ah, qaybtana waa imaginary axiska oo weliba qaybta negative-ka ah. Hadda waxaan dhahnay realki negative naga ah, waa ka oo x axiska waan haysanaa oo minus ah, laakiin qaybta y-da oo imaginary axiska positive ay naga tahay. Sidaa aweed waaxday ayuu dhacayaa marka waaxda labaad ayuu dhacay, waaxda labaad ayuu dhacay. Maadaama waaxda labaad uu dhacay, waxaan dhahaynaa marka hore argumentiga cabiri doonaa. Argumentiga xaggeen kasoo cabirayna dhahnay? Mar walba positive real axiska, positive real axiska up to planekaas waxaa loo yaqaanaa alpha, theta loo yaqaanaa, oo ah argument of diagram. Okay, maadaama argumentiga halkaa uu yahay, waxaan dhahanay real axiska iyo planeka waxaa jira xagal markaasi oo fiiqan oo ay sameeyaan oo loo yaqaana dhahnay alpha, alpha loo yaqaana dhahnay. Waaya, haddaba theta maxay la mid tahay? Argumentigiisa ku heli doonaa. Argumentiga markaan helayno waxay ku xiran tahay inaan haysano wax loo yaqaano alpha, inaan haysano ku xiran tahay. Alphana qaacidadan ayaa lagu helaa mar waliba. Alpha qaacidadaas ayaa mar walba lagu heli doonaa alpha. Haddaba laba qaaba ay dadku sameeyaan. Qaarna waxay sameeyaan in alpha si toos ah in markaa absolute laga dhigo oo minus aysan kasoo dhex bixin plus ah, hadhowna qaacidada hadda la siin doono oo ku daris ama ka jaris ah qaabkaas loo qaato, ama si toos ah qaabkan u marno. Anaga video qaabkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Theta oo ah argumentiga oo anagoo kasoo bilaabnay positive real axiska up to complex planeka, iyo alpha oo sameynaya real axiska iyo complex planeka. Haddaba waxaan leenahay marka theta waxay la mid tahay, theta waxay la mid tahay, intaanan gaarin marka hore waxay iswarsi mudan sidaan ku helaynaa marka alpha. Horta qaacidana waaye mar walba labadood isla egyihiin? Maya. Haddaba ii fiiri, kan waa straight line waaye. Haddii straight lineka markii aan fiirino oo straight lineka si guud ahaan anglekiisa meeqo ahaa? 180 ayuu ahaa. Maanta waa waxbaa laga jaray. Qaybtan waxaa loo bixiyey a oo theta loo bixiyey, qaybtan alpha loo bixiyey, oo micnaheedu waxay tahay haddii theta iyo alpha laisku daro, theta iyo alpha haddii laisku daro, theta oo lagu daray alpha waa inay la ekaataa 180, maadaama straight line ama straight line uu yahay. Haddaba theta maxay la mid tahay marka 180? Hadda anaga maadaama degree isticmaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa marka radian ahaan, radian ahaan 180 waxay la egtahay pi ay la egtahay. Hadhow pi u bedelin doonaa, laakiin haddii 180 aan kusii fahno. Haddaba 180 oo anaga radian ahaan pida noogu taagan iyo labada alpha iyo theta markii laisku daro waa inay 180 keentaa. Haddaba ana waxaan rabaa waa thetada, waa qiimaheeda. Haddaba theta waxay la mid tahay 180, hadda qaybtan noogu bedel pi, alpha plus ay wadataa, waa wareejinaynaa. Maxay noqonaysaa marka? Minus alpha ayay noqonaysaa, minus alpha ayay noqonaysaa. Markii waaxda labaad la joogo, thetadeena waxay la mid tahay pi oo laga jaray alpha ay la mid tahay. Alphana waxay la mid tahay tan inverse y of x ay la mid tahay. Wax isku qasmaya ma jiraan, keliya inaad fahanto oo hal dhiible ah markaa fahanto, kuwa kale iyagaa isii fasiray. Waxaan dhahay marka theta waxay la mid tahay pi minus alpha, alphana tan inverse y over x ayay la mid tahay. Waaxday waa markaan waa waaxda labaad markaan joogno, waaxda labaad markaan joogno. Okay, masalan waxaan joognaa waaxda saddexaadaan joognaa oo ah in x kaygu uu minus yahay, y-dana ay minus tahay. X kaygu waa minus, y-na waa minus. Okay, argentiga aan sameyno. Argentiga waxaan dhahnay qaybtan waa x axiska oo real noo ah, qaybtan waa y-da oo positive ah oo imaginary qaybteeda ah, qaybtan waa x oo minus ah, intana waa y oo minus ah, laakiin imaginary qaybta negative waa negative axiska ah. Haddaba waxaan rabnaa waxay tahay waa negative axiska oo real ah iyo negative axiska oo imaginaryga ah oo y-da ah iyo x-ka. Waxaa filahaa halkan inay ku kulmayaan oo complex numberka abuurmayso. Okay, markaan fiirino anaga weli waxaan soo sheegnay inay meeshan ku qoran tahay principal value of argumentiga ayna u dhexayso thetadeena inay ka weyn tahay minus pi ayna ka yar tahay ama ay la eg tahay pi. Anagoo xeendaabka ka bixaynin ayaan halkan kusoo koobi doonaa insha Allah. Okay, waxaan dhahnay mar walba waxaan thetada kasoo xulan doonaa ama aan kasoo sameyn doonaa ama aan kasoo wadi doonaa positive real axiska. Okay, haddii sidaan aan usoo sameyno halkan Waa anglekii oo aan u magac darnay argumentiga oo theta ah. Real axiska iyo wax loo yaqaano complex planeka waxay sameeyaan alpha ayay sameeyaan. Waaya, markaa fiiriso, markaan hadda 180 waa ka badan yahay. Intaana waa 180 waaye, intaana waa 180 waaye, intaana waa alphadii halkaa noo heshay. Haddii alpha soo helno, 180-kaasaa ku darsanaynaa. 180 yani waa pidii ula jeednaa. Haddaba theta waxay la mid tahay pidii oo 180-ka noogu taagnaa iyo alphadii haddii aan soo helno tiradeeda oo la isku daray. Markaa halkaan fiiriso, halkaa qaybtaa markaa fiiriso, aniga xeendaabkeenu wuxuu ku xiran yahay pidoo la eg yahay ama wuu ka yar yahay. Markaan pida waa ka badanaysaa, ilan pi haddii alpha lagu sii daro, tirada pida iyadaaba ee la eg tahay lagu dhaha ama way ka yar tahay. Haddii tiro kale lagu sii daro, pida waa ka badanaysaa, waa micneheedu. So xeendaabkii yaan khilaafnaa ka baxaysaa. Maxaa sameynaynaa marka oo maxaan ku xalinaynaa? Okay, waxaan ku xalinaynaa marka haddii waxaan kusoo wadnay anagoo positive axiska kasoo wadnay qaab counter clockwise aan soo sameyn. Markan waxaan sameynaynaa clockwise ahaan usoo cabiraynaa, clockwise ayaan usoo cabiraynaa. Marka clockwise anagoo markaa usoo cabirayna, hadda qaybtan markaa waxay noqonaysaa qayb markaasi xeendaabkii ka baxsan. Okay, maadaama clockwise-kii aan kusoo cabirnay, clockwise-ka ogow markay sidaan ay tahay, inta hadday tahayna waa 180, inta haddii laga soo cabirna waa 180. Sidaa aweed hadda qayb hoose noqonaysaa, maadaama mar walbana xasuusnow, haddii aan counter clockwise kasoo wadno positive waaye, clockwise haddii aan kasoo wadnana waa negative waaye. Intaas hala xasuusnaa. Waxaan dhahanay haddii positive-ka aan kasoo wadno positive x axis-ka, qaybta counter clockwise-ka, sida saacadda lidka ay ku tahay, saacadda sida lidka u tahay, yani u soconayso qaabkaas u soconaysaa. Laakiin markii aan fiirno markay saacadda qaabkay u soconayso sida saxdana qaabkaas waaye. Kanna waa lidkii waa, kan waa counter clockwise, kanna waa clockwise loo yaqaanaa, clockwise sida saacadda u socoto. Okay, clockwise-kaas markay u socoto waa negative ay noqonaysaa. Marka negative qaybtaa markay tahayna waa positive ayay noqonaysaa, positive ayay noqonaysaa. Haddaba markaa fiirino marka qaybtaa waa 180 oo kis dhiman waaye, 180 oo kis dhiman waaye, yani oo kista dhimanna magaceeda loo yaqaana marka alpha ayaa loo yaqaanaa. Taa oo ka dhiganta marka theta inay la mid tahay pi oo aan ku dareyno ama ku dareyno wax loo yaqaano ama aan ka jareyno, cafwan, aan ka jareyno theta alpha. Okay, markay sidaa ay tahay oo qaybtaa sidaan oo haysano, inta haddii noo tahay theta ay noo tahay, qaybtan alpha ay noo tahay, guud ahaan meeqoo ahaa? Sida haddii aan soo sheegin 180 oo ahaa ama pi ayuu ahaa. Taa oo ka dhiganta marka theta haddii aan ku darno alpha waa inay soo baxdaa, pi waa inay soo baxdaa. Thetadii alpha iska wareejin, anaga theta rabnaa keliya. Alpha theta waxay la mid tahay pi oo laga jaray alpha ayay la mid tahay. Okay, markaa fiiriso kana isleeyihiin ma aha, markana waa isleeyihiin, laakiin waxaa noogu dhiman sharcigii. Sharcigii aaway? Sharcigii ahaa haddii clockwise-ka u wado waa inaad negative siisaa, clockwise haddii aad u wado waa inaad negative siisaa. Intaa waa sharcigii. Haddii clockwise-ka u wadana waa positive-kii oo leeyahay. Waayahay, haddaba sharcigii aa ku dhacay lahay oo ah anaga waxaan kasoo fiirinay anagoo kasoo wadnay marka positive x axiska, anagoo usoo wadnay qeyb clockwise ah, sidaa aaweed negative ayuu leeyahay. Taas oo aan u qori karna marka negative pi positive theta, negative pi positive theta. Haddii aan sii farsameynana qaybta positive inta soo mari theta alpha, cafwan, ta alpha oo laga jaray pi ayay noqonaysaa, alpha oo laga jaray pi. Waa waaxda saddexaad markaan joogo, waaxda saddexaad markaan joogo. Hamraan dulmaro. Waxaan dhahnay waaxda saddexaad ee dhacday oo labadaba waa minus. All student take sin iyo coskii waa minus. Waayahay, markay sidaa tahay, anagoo waxaan marka hore kasoo fiirinay qaybta positive axis, anagoo kasoo wadeen ileen angleka argument waxaan positive axis ayuu kasoo bilaabmay iyo complex plane, anagoo kasoo fiirinay waxaa lahay xeendaabkii kor u dhaaftay oo xeendaabkii meeshaan noogu qornaa oo principal value of argumentiga loo yaqaano halkaas oo noogu qornaa.
Qaybtaasaa kor u dhaaftayna lalahay. Sida aweed waa inaan qaybtan u fiirina. Waxaan dhahnay marka haddii counter clockwise uu yahay waa positive, haddii qaybtan u wadayna waa qayb negative ay noqonaysaa marka, oo negative ah oo qaabkaas ah oo qaybta clockwise ah. Sida aweed sidii caadiga u marnay, negativekii sharciga ahaa oo nalku amray ayaan siinay, qaabkan ayay noo noqotay. Marka hadda waxaa noo dhiman anagoo markaa u fiirinayno, mar waa labadooda positive ah, maroo imaginary positive ahaa oo realka negative ahaa, mar imaginary iyo complex wax loo yaqaan realka oo negative negative ahaayeen. Hadda maxaa inoo haray? Waxaa inoo haray positive oo realka ah iyo imaginaryga oo negative ah, inagoo markaa ku dabaqeyna marka Argand diagramkii ama Argand planekii. Qaybta waa x axiska ama real axiska, qaybta positive-ka ah. Qaybta waa imaginary axiska, qaybta oo positive-ka ah. Qaybta waa real axiska, qaybta oo negative-ka naga ah. Qaybtana waa imaginary axiska, qaybta oo negative-ka naga ah. Okay, haddaba meeshan waaye qaybta markaa fiiriso halkan ay iskugu tageen oo complex ka sameeyeen. Okay, waxaan dhahnay positive real axiska ayaan kasoo wadeynaa, positive real axiska ayaan kasoo wadeynaa planeka si aan ugu dhejino, si aan u helno marka argumentigi. Hadda positivekii kii hadda midka saddexaada counter clockwise waa ka badanaya lalahay. Hadda haddii qaan aa qaadano way badanaysaa. Sidaa awgeed markaan waxaan u fiirnaa marka wax loo yaqaano qaybta clockwise-ka. Clockwise markaan u fiirino waa ka theta meeshaas ay noqonaysaa. Waxaa kaloo jiraan dhahnay theta ama angle kale oo ay axiskaas real axis ay la sameynayso planeka oo complexka ah oo loo yaqaano alpha. Sidaa awgeed theta waxay la mid tahay alpha, laakiin anaga intay usoo wadnay thetadan qaabkay u fiirnay, ma clockwise mise counter clockwise? Clockwise u fiirnay. Haddaba minus aan siinayna marka, minus ayaan siin doonaa. Haddii clockwise aan usoo wadnay waxaan siin doonaa marka minus ayaan siin doonaa marka. Waaya, waxaa kaloon kusii dari doonaa kan waa waaxidii. Haddaba kan waa waaxda afraad waaye. Waaxda afraad hadduu yahay theta waxay la mid tahay minus alpha. Alphana maxay la mid tahay? Tan inverse y over x. Tan alpha soo hel. Markaa alpha soo heshid kadib waxaa fiirinaysaa alpha si caadi u raadsanaysaa tirada alpha. Alpha caadi u raadsanaysaa. Alpha waa soo helay, tiraan soo helay something. Okay, kadib waxaan fiirinaa waaxdeen joogaa, waaxda koowaad mise waaxda labaad mise waaxda saddexaad mise waaxda afraad. Okay, waaxyada haddana sida lagu ogaana waa inaa u fiirsataa. Waxay soo ku ogaanaysaa realkayga iyo wax loo yaqaano waaxyada. Waxaan ku ogaan karnaa qaybtan aan qaadano all student take chemistry ama calculus, laba baa dhigi kartaa. All oo ah sin iyo cos iyo tan oo wada plus ah, dhammaantooda waa plus, waa sinkii, coskii iyo tan. Student sinka bisa plus ah, coska waa minus, tan waa minus. Take tan bisa plus ah, coska waa minus, sinkana waa minus. Chemistry cos ayaa plus ah, sin waa minus, tan waa minus. Qaabkaas ogaan. Okay, laakiin sin iyo cos ku ogaana. Okay, x axiska mar walba waxaa u taagnaa cos ayaa u taagnaa x axiskii, y axiskana mar walba waxaa u taagnaa sin ayaa u taagnaa. Sidaa awgeed x-keyga oo cos u taagan oo positive ah iyo y oo positive u taagan asina oo sin u taagan, labada positive haddii lacag waa isku qaybina dhaha xitaa tan waxay soo baxaysa positive aa soo baxaysa labada positive. Waxay noqonaysaa marka mid oo waaxda koowaad dhacday. Waaxda koowaad haddee dhacdo waa all, waa kuwa labadooda plus plus ah. Waaxda labaad haddee dhacdo waa inay waaxda labaad markay dhacdo waa inay markaasi mid kamid ah ama cos waa inay minus wadataa. Cosna yaa waaye? Waa real axis, waa real axiskii ah cos noo ah, positivena waa midka kale. Tan maxay positive negative may soo baxaysa? Ha, dabcan labadooda haddii laisku qaybiyo negative ay soo saaraysaa. Waayahay, haddii labadooda negative ay tahayna tana plus ah waay, lian labada minus hadda isku qaybin positive aa soo baxaya, labadoodana waa minus. Waa waaxda saddexaad waay. Waaxda afraad waa waxaa positive naga ah cos, sin ayaa negative naga ah. Mar haddii labada positive iyo negative ay kaliyihin isku qaybintooda negative ay soo saaraysaa, taana sidaas ay negative ku noqon. Okay, markaan kasoo gudubno afartii waax, waxaan dhahnay waxaa jira marka marar qaar ay dhacayso ama ay ku samaysmayso waxa loo yaqaan complex numberkeena imaginary oo positive ah, imaginary oo negative ah, Real oo positive ah oo real oo negative ah. Haddii masalan ku samaysmato positive imaginaryga, haddii ku samaysato masalan tusaale ahaan qaybta oo real imaginary axiska, qaybta positiveka intaanaan calaamadaysan, waxaan dhahnay maadaama inta hadda complexku noqona, qaybtan waa complex, yani markaan waxaa zero ah realkiya zero ah. Sidaa awgeed argumentiga muxuu sameynaa marka? Argumentiga wuxuu sameynaa marka qaybta waa x axiska positiveka ah ayuu noqonaya marka argumentiga. Hadda markaa fiiriso waxay noqonaysaa waa 90 degree waay. Sidaa awgeed theta waxay la mid noqonaysaa marka pi over two ayay la mid noqonaysaa, ayay la eg tahay marka. Okay, haddii uu dhaco minus y imaginaryga ahaa oo hadduu dhaco, haddaba anglekeena ama argumentkeena muxuu noqonaa? Y oo dhacay waa qaybtan negativeka ah, y ayuu dhacay halkan y. Hadda markaan haddii intaan kasoo wadayna haddaan dhan 180-ku ka badana oo markaan counter clockwise kama samayn karno. Sida aaweed qaybtan aan kasoo cabiraynaa, qaybtan ayaan kasoo cabiraynaa oo ah wax loo yaqaano clockwise ahaan oo cabiri doona. Clockwise ahaan anagoo cabir ogow, laakiin mar walba positive real axiska ayaan kasoo soconaa. Marka aan minuska qaybta meesha aan sameyno, waxaan dhahnay theta waxay la mid noqonaysaa pi ayay la mid noqonaysaa, pi over two ayay la eg tahay. Laakiin waxaan dhahnay haddii clockwise aan u wadayno waa inay markaasi negative ah siisaa. Okay, positive imaginary axiska theta ama argumentiga wuxuu noqonaya marka haddii ay dhacdo waayo, yani markaasi complex numberkeena haddii positive imaginary axis bas ay dhacdo, argumentiga intayna la eg tahay, hadday negative ay tahayna intaanay la eg tahay. Okay, haddii positive x axis ay dhacdo waa halkan waaye. Positive x axis hadday dhacdo, positive x axis hadday dhacdo, waa positive kaas hadday dhacdo, waxaan dhahnay argumentiga real axiska laga soo real axiska ama positive real axiska laga soo wado positive ka positive weli ma uusan kasoo kicinba. Sidaa awgeed haddii positive x axiska oo realka ah uu dhaco wax loo yaqaan ama uu ku sameysmo complex numberkeena, thetadeena ama argumentigeena wuxuu la mid yahay boqol by zero ayuu la mid yahay. Way lastly, haddii uu markaa qaybta negativeka uu dhaco, qaybta negativeka oo halkan ah uu dhaco, oo maxaan dhahnay argumentigan intay kasoo xisaabinayna aan soo tinaynaa positive real axiska ayaan kasoo wadaynaa. Positive real axis haddii aan kasoo wadno, anglekaasi waa straight line. Hadduu anglekaasi straight line waxaa la mid yahay marka xagal 180 degree ayuu la mid yahay. Haddaba haddii x axiska oo weliba real ah oo real positive axiska ah, thetadeena waxay la mid noqonaysaa pi, yani 180. Sababta pi iyo waxaas oo isticmaal hore aan soo sheegnay, waxaan ku cabiraynaa dhahnay radian ayaan ku cabiraynaa ayaan dhahnay. Okay, waxaan u gudbi doonaa marka tusaalooyinkii iyo sida loo raadinayo complex numberka argumentigiisa, complex numberka moduluskiisa, qaabka loo kala raadinayo ayaan raadin doonaa. La socod wacan anagoo markaa isticmaalayna xogtan oo ah mar walba xogtan si fiican u huway. Waaxda koowaadaan joognaa, waaxda labaadaan joognaa, waaxda saddexaad, waaxda afraad. Kadibna haddii single single ahaan ay u dhacano qaabkaasay noqonaysa. Haddii kanay noqoto wax raadin ma noogu baahan, pi over two leedahayna. Haddii ay real tusaalaha minus three i oo kale, three i argumentiga raadi, minus pi over two ayaan ku heli doonaa marka, iyo qaabka scientific loo gelinaya ayaan baran doonaa. La socod wacan.